Waa ii diideen mikrofonkiina, waa iga hadlayseen. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafa, wabacd. Ugu horreyn Allah ayaa mahad iskale subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xildhibaanadeyda, xildhibaanada 4ta sano oo soo socota iyo sannadaha ka dambeeya bay igu mateli doonta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii caaway waxaa kulmay oo isbiirsaday kursi qaali ah, xaflad qaali ah iyo xildhibaanad qaali ah. Farxad iyo sharaf gaara bay noo tahay, si gaarana aniga igu tahay. Aniga iyo xildhibaanad Qaali meel fog baa iskala nimid. Dadka qaar caawo dhan waa u abaal sheeganayo. Marka hore markaan tiim qaali ahayn, tiimam kale iyaga ahayn. Marka waxaa leenahay iyaga laftirkooda soo dhowaada, soo dhowaada, gadaashanan waxbaa ka raadinina. Aad baa u mahadsantihiin. Runtii xildhibaanad Qaali guusheeda waxay fariin cad u tahay rabitaanka shacabka inaan sina loo hor istaagi karin, rabitaanka shacabka inaan waxba lagu xadidi karin. Xildhibaanad Qaali waxay ku soo baxday rabitaan shacab iyo dareen bulsho oo midaysan. Waxay kusoo waxaa u abaal celiyey oo u abaalguday dadkeedii ay duruufaha kala duwan ugu soo shaqaysay iyadoo aan taytalkan hayn. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Haddii ay xala tidhi ergada codkiinna waa ku cibaadaysateen, annagana intaa taageerayna taageerada waa ku cibaadaysanayn. Sharaf gaar ay noo tahay dhammaanteen. Abwaan horaa wuxuu yidhi ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Anna waxaa leeyahay ninka qoomamadu haysato xildhibaanadu waa qaali. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ku darsanayaa, waxaa leeyahay dadka madasha joogiyo inta daawanaysiyo Soomaaliya daya in dhan baan duruufiya matalaad daciif iyo ku sugnayn darxumo guud. Caawana dabaaldegga ducadii dhabowdiyo, caawana dabaaldegga ducadii rumowdiyo dareen shacab ayaa dhalay. Meerto weeye darajadu daa'im Qaali Shira buu noogu dhiibay doorkan. Qaalina dadaalkiyo matalaad dadnimo iyo codkarnimo dabuubtiyo hadal darajadiisaa lagu doortay maantoo codka loogu soo dumay. Adiguna digtoonow qaaliyay, hadda calmarin diinta eebbaheen iyo damiirkaa ku doortee dadka kaala soo baxay. Oo difaac miskiinkiyo maguurtada dalkaagoo inta daar la'aantee diiftu ay haleeshiyo dulmanaha la ciiliyo danyartoo dhan kaalmee. Haddanyicin waxqabadkiiyo ajandaha laguu diray, horumarkaas dunida jira deegaankaaga keenoo degdeg noogu howlgeli. Annaguna ducada iyo taageero daacada kama daali doonna, Ilaahay ha kugu duwo. Qolada xiriirinta ay kor taagan baa u malaynaya caawa aniga daqiiqado dheeriyaa codsanaya. Qofba qofkuu ka farxad badan yaha wuu ka hadal badanaya. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynayaa xildhibaanadeyda. Waana waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Hodan Cabdi Shire iyo Ayaan Wacan oo runtii gobonnimo heerkii ugu sarraysay muujiyey. Waxaan codsanayaa kaliya ukaadiya sacabka, ukaadiya kaliya sacab la iska yeerinayo olololo ma rabo, si qalbi inaa ugu sacabisaan baan rabaa. Runtii gobonnimo hadday sharaf leedahay way muujiyeen. Gobonnimo meeshii ugu sarraysay ayay muujiyeen. Ragga sanatarada iyo xildhibaanada kale oo joogay, wasiiradana ayagana iyo guddoonka gobolka iyagana waa u mahadcelinayaa. Runtii rag adag baa meesha isugu yimid oo guusha gardaadinaya. Xildhibaanad Qaali haddiina loo fasaxo wuqujir ahaan kursi dahab waa geysanaynaa baarlamaanka. Maadaama tan doorasho kaliya lama dhihi karo, waa doorasho xor ah oo xalaal ah oo cadaalad ah oo daah furan oo aan laga daba hadli karin. Insha Allah kursi dahaba oo nuuraya inaa geysanana waa rajaynayaa. Kaftan yaraa kusoo xiranayaa.
Kursigan Hob 060 dad badan baa kusoo fadhiyey, dad kala duwan baa isku bedelay, laakiin termkan waxaa leenahay Farale iyo federaalka loo kala sheekeyn maayo. Waa mahadsantihiin.